ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد.
Dayax Dalnuurshe oo qur-aan is saaray, isaga iyo gabadhiisa iyo weliba familkiisa kaleeto, oo go-aan ku gaaray inay isquraan saaraan kadib dagaaladii xooganaa ee uu la galay Marwaan Ismaaciil Aarka. Sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo dhinaca mataqaanaa seediyaashiis ay ku bilaabeen ayagoo la seedigeen ma aha taageernimada ka laaban.
Ninka la dhahaa Dayax Dalnuurshe seedigeen ma aha, gabadheen waa ka
Sidaas ma aha. Marwaanna waa ku saxanya, annagana waa ku saxannaa howshaas. Qabiilkayga waa ku faanaya haddaan ku lehay wiil Abgaalaan ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Allah qaali ka sii joogtada igu waxaa jiri jirnaa adigu caafimaad qabo. Muuqaalkan adina ku daa doontaan ugu horreynba 400 kun saa ugaan subscribe saan muuqaalka like garay comment fikirka. Okay, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan waa muuqaal ku saabsan xagee ayuu maraya dagaalka xoogan u dhexeeya fanaaniinta reer Muqdisho, Dayax oo dhinaca, Ismaaciil Aarka iyo weliba Marwaan oo dhinaca. Haddaba Dayax Dalnuurshe muuqaal uu leeyahay ayaa baraha bulshada qabsaday 24-ka saac soo kadib markii uu Dayax inta culimo u wacday oo isquraan saaray. Dayax markii la weydiiyo oo leh war maxaa qaldan quraan saarkan, ma dagaalkan ku saabsan mase waa mid iska caadi ah, Dayax wuxuu ku jawaabay in buuqa iyo dagaalka uu galay inuu iska quraaminayo.
ومن شر حاسد إذا حسد. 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 ومن شر حاسد إذا
Horta qur-aan mar baa loo baahan yahay inuu qofka isquraan saaro, every time aa loo baahan yahay, maaha keliya wax ku imaan karo xilligaas. Marka Soomaaliya qur-aanka la siyaasadeen, inkastoo Dayax isaga uu leeyahaba Ismaaciil Aarka iska qur-aan saaraya iyo Marwaan, laakiin qur-aan saarku waa daawada keliya waayo ay adduunka ku fiican. Dhinaca kaleeto gabadhan waxay isku qabiil yihiin dhinaca Dayax Dalnuurshe xaaskiisa. Waxay leedahay seedigeen maaha Dayax, seedinimadii waa kala laabanay, qaraawana manihin, halkaasa naga maro. War anigu waxaa fahmi laaha Dayax muxuu galabsaday, maxaa waa Dayaxsaan dhan loo weeraraya, abtiyaashiisa soo weerareen, haddana seediyaashiisa. Dhinac kaleeto marka ninkii Bilaal Bulshaawi lagu dhaganya, Bilaal oo si cad u sheegay in Marwaan iyo weliba ninkii ahaa Ismaaciil Aarka iyo Qadarkeyo inuu qabiil ku difaacayo, intuu meeq qaatay ayuu wuxuu leeyahay waa ku saxanahay, qaab qabiil ayaan ku daafacayaa, cid wax iga qaban kartana malahan. Imika waxaad la daawatiin Dayax Dalnuurshe sidiyaashiis oo ku kacay Bilaal Bulshaawi oo markii ugu horeysa dhahay anigu Marwaan iyo Ismaaciil Aarka qabiil ku daafacaya, cid wax ka bedeli kartana malahan. Markaa newstintaada qaybta comment muuqaalka xalina wadaag.
La dhahaa Dayax Dalnuurshe seedigeen maaha, gabadheen waa ka Waxaa soo hartay hooyadiis waa Abgaal, ciddii ee reeabtigiisa xusmeeyo, annaga reeabti uma nihin. Waana noo
Midda kale nin hooyadii waxaa nin sado nin hooyadii maxaa la yidhi kursi uga kicin sadohdii uma nagaado. Ninka maanta reer habartiis karbaashe aniga beri igu xushmay maa gabaraa iga qabtay beri.
Maya, habar gidir maxuu gaar u sameeyey ay Dayax ku sidataa? Ma nacayb Abgaal?
Habar gidir waxayna aqoonin shalay annaga Dayax waxaan ku wadanay qadiyadii Soomaaliyeed in wiil laga soo buusay reer Somaliland uu ahaa ee Soomaalinimo loo buusay, annagana reer Somaliland ka buusaynay.
Tii dhammaatay, soo ma dhammaan. Soo tiima dhammaan weli ma la daba taagnaa.
Maantana waxayba kala garan laayihiinba. Marwaan reer Somaliland miya? Ma ahan, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala oo magaalada Muqdisho abkiisa adoogiis ku dhashay. Ninkan kale waa nin Shiiqaala, abkiisa adoogiis Muqdisho ku dhashay, ree abti loo yahay. Annaga maxaa inooga 15 xaggee ka soo galnaa?
Xaggee laga keenay Abgaal dhiga shiiqaal xambaar marka?
Adduunyada ilaah waa middaa ka yaaba.
Warqaaqlayaashaana la iska qabto, gabdhuhu ha hadlaan. Rag ma hayna.
Aniga hiil Hawiye markaa u baahdana Abgaalan ka helaa heday.
Abgaala awal oo adigu hiraab
Ma arkaan Abgaal ahayn haddii runta uu sheego.
oo Adiga hiraabka saxda ahaba Abgaalehe.
Maya, aniga dhan waa hiraab saxa. Aniga ma gelayo fuduushaas oo aniga shiiqaal oo walaalahay si Abgaal iila dhasheen iila dhasheen, laakiin maanta Habar Gidir ee hiil iyo garab istaag ay noqoto, ani Abgaalaa ka helaa, Abgaalaana isoo garab istaag.
Meeshaan,
Weligay ma arkin Hawiye kaloo iga garab dagaalama, ma arkin Hawiye kaloo siyaasadda ila qaata, ma arko Hawiye kale oo xayiiba, ma arkin.
Abgaal, Abgaal.
Abgaal iyo aniga leeba waaye, Hawiyaha kale waa hurudaani.
Annaga Walaalka rasmiga ah oo naqaanaa waa Abgaal, waa curadka hiraab. Ciddaan xushmaynayna ma rabnaba, waa curadkii.
Kor wallaahi oo bilaahi kabtanka niyo naga qurxiya oo hala cishto niyo.
Curadkii hiraab waaye.
Qaldama nin ka daba hadla hala helo.
Hala helo ha.
Oo yidhaahdo, "Stop, joojiya waxa aa wadaan, waa qaldan tihiin." Way aa wada hoganaysaan, way aa wada aaminsan tihiin, way nin kaca loo helaynin, way nin waxaan ka hadlay dhiiqadan iyo istubirnimadan ayna jirin in dadka la sijidhaamo. War midda kale, ninka horta dadka qaar dhiiqadan xataa Habargiiri ka dhex dhiiqaystaan, iska daa dadka qaar.
Maxaan ku hadlaa? Maxaan ku hadlaa waay marka Abgaal tubada afka ku
Dadka qaar waa hadadaa, waa dhacdhacayaan, waa dad hadadaa, ma taqaanaa.
Hadda fiiri, hadda maanta dhan cayraa la caynaaye, ninkii ukun cayr u keenay ma cayraa loo caayaa?
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah.
Ismaaciil iyo Marwaan iyo Qadar saddexdooduba ciday dacwo u qabaan mala, ciday weerar ku yihiinna ma jirtee, cidda dacwada qabta ayay tahay.
Bilaala loo bilaala marka mudumeyso comment in lagugu soo qoro maa rabtaa? Ma cid dacwo u qabta ma laha, laakiin ayaga isku gey, ayaga isku gey waxa jir waa wala.
Haddii warka laguu soo dhiibay, fiiri, haddii warka laguu soo dhiibay haleela heshiisiye lagu yidhi, waa gaar, ha soo wadiiqadeeda ha soo maro. Adiga maaha qofba.
Adi laftigaaga waa xanaaqsantay. Bilaal waa xanaaqsan baa dhihi karnaa.
Qofbaa hadda fiiri, qof baa u hadlaysaa moogti.
Dalkayga fahan, qofaa isoo dirsadana kuma dhigin, qofaa micnaha aan u hadlaayaana kuma dhigin. Waxaan ku dhahay sida annaga aan kugu naqaanay haddee run kaa tahay, waa in dhallinyarada isku keentaa. Haddaan leedahana waxbaa laguu soo dhiibay, dee adaa xanaaqsane oo ninkaba la dagaalsane.
Isku imaatin waxaa ka horeeya shuruudo fara badan, shuruudahaasa lasoo fuliyey.
Maxay taa shuruudaha aan ku weydiiyey?
Ninkaas cid dulmisaa ma jirto, isagaa kiis iska waalay, idinkaa bac ku xiray, ciyaal commentiyaa ka waaleen. Hadda ka horba ciyaal commenti intay show ka baajiyeen baa horta annaga u tabaraacno u kala kicinay. Magaaladii Muqdishoa loo kala xiray, boqor buu isbiday oo uunan ahayn. Hadda wiil walaalkiiyaa yimiday oo abtigiiya show wuu qabsaday, wadna xanuun uu dhimo gaaray. Waa waxaan garan waayey, wadna xanuun heer uu kala garan waaye dadka lacaaya iyo dadka kale, uu la soo istaagay hooyadii inuu aflagaadiyo, yidhahdo hooyadee waa dameerad. Marka waxyaabaha laga xishooday ka mid ahayd ilaa hooyadiis uu ka raali gareeyo. Annaga walaasheena u damqanaynaa, ilaa uu hooyadiis ka raali gareeyo cid la heshiinaysaa ma jirto. Hooyadiis waa inuu la soo heshiiyo.
Af madaxweyne kumaad hadal inaad Ilaahay mina dilayaa.
Basri basri ku dhalay.
Aniga ninka waxa weeyaan Khadar, Ismaaciil iyo Marwaan iyo Dayax waa isku kay mid, welina arrintooda maan gelin. Adigu iminka waxaad ka bixi weydaa annaga, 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 annaga ka bixi weydaa. Adigu gooni baabaad ka tahay, madaxweyneabaad ahayde. War arrintaa dhammaya si odaytinimo u gal. Haddii lagu yidhi waxa weeye inaad arrintaa gasho unba ahayd, kanuu isbiday iyo kingiibu isbiday iyo habeertii ducay iyo ayadiiba caay, meesha ficiltan baa yimid, dagaal baa yimid, dhalinyartu waa isqabatay, waa la isqaban karaa. Laakiin adigu intaa aniga waad igala ballaadhnin inaadan Ilaahay mayna dilayaa, ma garatay? Dhalinyartu waa isqaban karaan awalan si odaytinimo aad u socotay, laakiin iminka annaga, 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 annaga unbaad ka bixi weyday. Manay qurux badnayn inaad taa la timaado, ma garatay? Waayo dhalinyaradu cid isku keenta hadday helaan oo u caqli celiso oo tiraa waryaadaheed laba muhiima waxa weeyaan u dhiibtaa, waxbay ka maqlayaan, ma garatay? Dee inaad awalna hormuud baad u ahayd oo odaybaad u ahayd oo duq baad u ahayd, laakiin inaad af madaxweyne kumaad hadal, af waayeelna kumaad hadal, af waxa weeye nin weynna kumaad hadal. Dee inaad waa sidee taas nagama kaa qabato, ma garata? Aniga Dayax waa walaalkay, haddana sidaa ay tahay arrintooda weli far waxa weeye lama soo galin. Hadday tahay ninka la yidhaahdo Ismaaciil, hadday tahay Khadar, hadday tahay Marwaan, weliba anigu Dayax baaban dhaliilayay doorkii hore, ma garatay? Dayax ayaan dhaliilayay oo aanan ku raacsanayn sidaa ay tahay iminka. Laakiin arrintiina adano xagjir baad ka dhigteen, meel social mediaha isticmaalaad tihiin, nimanka waxa weeyaan waxaad tihiin bulshada dee sumcadii sharaf kule oo viewga ugu badan baad haysataa maanta. Haddii la yidhaha follow ugu badan baad haysataa, dad badan baa kugu xidhan wax kaa maqlaya. Dee inaad adiga iyo aan waxaan ku odhan lahaa hadalka hadduu mid yahay laba lagama oo maad u caqli celisid. Waan ka baxaya.
Cabsaaq, waa mahadsan tahay. Waxaad u hadashay inaad tahay wiil in adeerkiiaad u hadashay. Horta aniga qabiil sharaf leh siduu isagu u aflagaadeeyey qabiilka abtiyaashiisa, horta aniga ma awooday inaan sheeqaalo dad culumaho.
Ehel inala ah inaan ku aflagaadeeyo, welina ma share gareenin erey iyada lagu aflagaadeynayo, weli repost maanan dhihin. Halka isaga uu ku faanayo inuu abtiyaashiisa repost gareeyo, uu share gareeyo, meel walba gaarsiiyo. Maxaa tiraahday? Dayax ma aha qabiil, laakiin adigu qabiil baa tahay. Waxaaba kaa dhex guuxaysaba isagiibaaba caadi caadiyanba weji ahaan, qof ahaan, isagiiyaaba caadi rooxaantiisaaba kugu dhex jirtaba, isagiyaa kaa dhex hadlaaya. Marka Anshaxow, walaalkayow, haddaad nabad iyo in qabyaalada aan laga shaqaynin aad u socotid oo aad u socotid nabad in laga shaqeeyaa, adeer, horta iska soo qub ruuxaanta kugu dhex jirtaa, banaanka iska soo saar. Sheekh Rusheeye magaalada Nairobi waa joogyaa. Haddaad Nairobi joogto, haddaad meel kale joogtana, waa lagugu yeeraa. Qaab online quraan la isugu saari karaa. Ruuxaanta kugu jirtaa iska saar. Halkaasaan kaaga baxay, waana mahadsantaha.
Anigu kuma aflagaadayn, laakiin waxaan ku idhi intaan waad igala weynid walaal, ceebna maaha, ma fahantay? Anu nin qabiil ma ihi. Haddaan nin qabiil ahay, war waxa weeyaan Ismaaciil Aarka, anigu waxa weeyaan iska daa. Ismaaciil waa nin walaalkaya, waana nin aan is ognahay, waxaan isla soo marnay, ma garatay? Ismaaciil dee aniga waxa weeyaan adugu inaad halkaa yahay soo maha. Markaa aniga walaalkay maaha. Aniga haddaba fanaan Soomaaliyeed buu ii ahaa, saasuu walaalkay ku ahaa, ma fahantay? Rag soo wada jabay oo waxa weeyaan isxaal ogna waan ahayn, ma fahantay? Haddaba aniga iyo Ismaaciil maanta laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Khadarna laba qabiil kale noqon mayno. Aniga iyo Marwaano laba qabiil kale noqon mayno, ma fahantay? Ani iyo Dayaxna isku qabiil maanta noqon mayno. Fanaaniin baan ahayn Soomaaliyeed, Soomaali buu ahaa qabiilkaygu, hoosta ogumaanaan degayn, ma garatay? Adu laakiin inadeerow, fanaaniintan meelba kama soo geshida. Qabyaaladan iyo qurunka aad la dhex ordaysa ka joog, ka jooji. Run baan kuu sheegayaa hadda waxba.
Adigu hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha?
Ima keenin aniga qabyaalad.
Adiga hadda waxa ku keena soo qabyaaladii maaha?
May.
Maxaa aniga oo Bilaala ii diidina in adeerkay u hiiliyo, hadduuba Cabdirasaaq uu garowsaday, uu awooday inuu u hiiliyo walaalkii? Labo, waxaan rabaa inaan isagana saxo ninka la yidhahdo Muxsin oo uu yidhaahday, ninka la yidhaahdo, haddaan qaldan, wuxuu yidhaahday Dayax Dalnuurshe waa king of city, cid kale oo magaalada wax ku qaban karta haba yaraatee ma jirto. Dayax markuu showga qabsanayana ragga garab taagnaa waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahda Tamiim oo programkiisii promoter ka ahaa oo bilow ilaa iyo dhammaad ka shaqaynaya. Ninka shafka u garaacday ee shaqada qabanayay ee fanaaniinta isku keenay ee mideeyey ee isugu geeyey iliidna wuxuu ahaa ninka la yidhahda Ismaaciil Aarka. Isla maanta walaalkay Tamiim iyo ninka la yidhaahdo Aarka iyo rag fara badan oo magaalada Muqdisho ka ah super starisa waxay ka shaqeeyeen siduu u guuleysan lahaa showga walaalkeen Marwaan Yare. Showgiina waa guuleystay oo waxaa markhaati ka tihiin in ilaa heerkan in caawa laysa soo hor fariistaa gubashada iyo kuleelka ka yimaaday guushii showgaas uu gaaray inuu yahay, lana rabay in lagu daboolaa wixii dhacay, in lagu daboolaa la rabay buuqan. Waxay doontaba ha ahaato, Dayax cid dagaal kuma haysato, cid weerar kuma aha, cid u socota haba yaraatee ma jirto. Saa hore u sheegteenna waa ehelkeennii, waa wiilkeennii, waa walaalkeennii, waa saaxiibkeennii. Laakiin haddii uu garan waaye ixtiraamka ehelkiisa iyo waalidkiisa, hadduu garan waaye, waxaa loo sheegayaa inuu qaldan yahay. Dadka uu la dagaalamo oo dhan waxay u sheegeen inuu qaldan yahay. Aniga inuu qaldan yahay u sheegay, waa ila dagaalamay. Tamiim inuu qaldan yahay u sheegay, wuu la dagaalamay. Gabdhihii asxaabtay ahaayeen oo dhan inuu qaldan yahay u sheegeen, wuu la dagaalamay. Qof allaale qofkii wax u sheegaa ayuu la dagaalamayay. Maanta Anshax ma awoodiyo sida annaga uu inoogu dhex jiro, uu leeyahay sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan waaye, uu ugu difaacayo ninka la yihahda Dayax oo ugu difaacayo, ma awoodiyo inuu Dayax iga raalli ahaada, taleefon ay soo galeen, inuu qaladka.
Daahir Calasow mid iga gaarsiiya. Daahirow, waa lagaa guulaystay. Cabdullaahi Dufla kaa guulaystay. Showgi waa qabsanay. See dareeme candho candho, see dareeme xifaaltankii inaad xalay Cabdibilan oo number 4 sii maraysa aad wacday oo tiri joog, kasoo noqo, kasoo noqo, kasoo noqo, hana ceebeynin. Haa, calooshaa iska jaraya haddaad tagto. Waa ogahay, waa ogahay candhow. Cabdulaahi Boqoloo xafladii tegay, wuu tegay. Ah, alla ceeb weynaayey, alla ceeb weynay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla slam. Cabdulaahi Boqol, Cabdulaahi foolxuma u baxsha, qandho madow badan. Ewelba meeshaas dad qurqurxan oo nuur ayaa tegay, adigu madowgaadii foolxumadaadadba showga kala hartay. Hadda ka hor baa nin layiri iyaarkaadii baa diinta ka baxay, markaasuu yiri foolxumadiisa kala baxay. Foolxumadaadii, Cabdulaahi Boqol oo foolxumadaadii baaba nagala soo noqotaba meesha. Waxa weeye nin madow loogama baahna. Nin waxa weeye ishaag digsi dabadii u eg baata, adigu cid kuu baahan ma jirto. Wallaahi bilahi tala, candhan waaba kusoo dabaajiyey. Fanaanna ma tihide, heestaada ahoo macnale weligay ma dhegaysan, weligay Cabdulaahi Boqol ma dhegaysan. Xamdi Bilan ahba naag wax dhegaysan kara ahba, laakiin weligay Cabdi Boqol, Cabdulaahi Boqol heesa uu leeyahay iyo wuxuu yahay foolxumadiisa iyo codxumadiisa buu horta nagala soo noqday. Ha, xafladii uu tegay, markuu tegayaa lasoo wacay, markaasaa la yidhi haye kasoo noqo. Yaa dhahaya? Candhaa dhahay. Candha waa shaqaysta xale, laakiin annagaa noo fiicneedo sharaf sharaf aa huganahay saaka, ayadoona ciduna libin nagu sheegaynin. Soomaali ay qirtay in reerka Abgaala laandheerayaal yihiin, inay gob yihiin, inay sharaf leeyihiin, inay maaragta dad maaragta ishaag ummadda Soomaaliyeed mas-uul ka yihiin. Ummadda Soomaaliyeed baa qirtay. Taa waa qodob. Dad baa dhahaya Dayax baa lala xifaaltamaya. Dayax cidula xifaaltami mayn, cid rabtana ma jirto.
Walaalaheen Abgaalow, nin la yidhi naagtaada kula niiki mayso magaaladan anaa ka taliyo, naagtiisidii la tarxiilay, laga reebay, la bahdilay, maseertir aad u dhigteen xalay inaad buunbuunisaan maaha. Maxaa ku dhex jira? Raggu saddex waa ku dhintaa. Raggu mansabka waa ku dhintaa, raggu xoolahana waa ku dhintaa, dumarkana waa ku dhintaa. Nin gabadhii oo yidhi waa qabaa xaaskiisa ahayd, la yidhi meeshaan benaday ka tahay, wax kuma qabsan karto, magaalada ha ka baxda, magaaladiina laga saaray oo ka baxday, show ou dhigto xoo ku fadhiyaa. Maraa laga adkaaday cunuga masaakiinka Marwaan ah. Marwaan maraa laga adkaaday. Dayax Dalnuurshe, King of City, waxaa laga adkaa lahaa hadday naagtii xumeyd ay show Xamar ku dhigi lahayd, waa laga adkaa lahaa, laakiin waa horaa la kala adkaaday. Meesha maxaa yaal? Ma nin la yidhi naagtaada meesha horta lama niiki kartid, ma kula niiki kartid, nin la yidhi maxaa u yaal? Nin keligiis niikinaayo maxuu sheegaade? Maraa waxaas lagu kala adkaaday.
Inta fanaan oo joogtay waxay ahaayeen xidigihii Muqdisho: Arka Xamdi Bilan, Qadar Keyow, Nasteexa Dayax, Shaadiyo Sharaf, Ayaan Wadani, Cabdifitaax Yare iyo Marwaan. Fiiriya, waxyaabaha qaar ceeb waayo, ceeb yani. Horta hore Marwaan mar walba waa loo tagi lahay, mar walba waa loo kala kicin lahay, because yacni showga xaajiyadiisa laga baajiyay, maogtiin? Showgan mar walba u kala kici lahaa, ama fanaaniintaas ha u imaada ama ya u imaanin. Laakiin fiiri, waxaa ceeb ah, fiiri, ceeb ah ayadoo lagu kala kiciyey oo jawi degan ku jirtid oo bilaa buuqe ilaa haddana hal eray afkaaga kasoo baxo wixii, maxaan ku dhahay, kalsoonidii, maxaan ku dhahay, iskaga dheershid. Hadda qof bilaa kalsooni ah iska soo qaaday, qof bilaa kalsooni ah oo waxaan oo filawaa kula noqotay baa iska soo qaaday. War ninka aarka la dhahayo holkaa tuurin. Marwaanow, Marwaanow, isku badnaa yaa. Marka hore intaan waxaan soo subin ka hor inaad dad kala tashatid bay aad. Aarka weji malahan, wuxuu rabo fahmaysa inaad ka hadda fiiri, Dayax muaamusaa bay kula tahay. Wiilka Muslim isagoo dantiisa iyo howlihiisa ku mashquulinaya, ganacsigiisa iyo howlo iyo ad waxa waye business iyo madax iyo dad buu la kulkulmi rabaa Afrikadaas iyo howlo waaweyn uu ku jira oo fanaannimada ugu waaweyn maba soo jeedaba. Ya hadda dad waa juqjuqeysaan. Hadda laba tiim soo looma kala baxay. Hadda shacaba hadda iska horgoynoo siir ka sheekeey. Waxaas ma fiicnan. Ani mar walba waxaa jeclahay dad iswato, hal gacan eh, jabi degan, bilaa buuq. Ugu yaraana iska aamustaal qaato already. Yani walba haddii lagu falqeynaya dadka ku falqeeyaan. Yani intaa dhihi lahaa dadaa waa lagu dhihi lahaayba. Fiir, intaa dhihi rabtay dadaaba kuu dhihi lahaayeen. Adi horta dhogsha maa tahay kaala Marwaano, miyaad dhoohan tahay? Intaasa aamusneed oo jamta ku jirtay. Hadda maxaa kaa soo yeersiinaya markay maxaan ku dhaha iskugu kaa dhamaatay Muqdisho? Micnaha ma kaaga dhamaatay? Ma kaaga dhammaanin dee.
Waddankaagii waad kusoo laabanaysaa, waa lagu jecelyahay. Still adi fanaanaad tahay, ma ahan ina isliidid, ma ahan. What do you mean, say my name? Intaas in ka badanoo badan badan oo kasii badan oo sagaal ujibaarkeed baa aa ku imaan karto. Iska dhaadhici inay waxaas waxba ahaynin, iska dhaadhici. Yacni hadda injaas weyn baa sameeyey. Wax intaas in ka badan buu wiilka suubinaya soo keligiisa oo fanaanin garab istaagsaneen. Still haddana wiilku waa waxaas wax fiican maan. Okay, wiilka abtiyaa u tihiin, walaalkiin waaye, meel idinkama jiro. Ya ha iskugu tagina, jooga ha idin ceshto walaalayaalo, xaraam calaykum. Aarkaa ku daba xirani boolo kaa tuura. Marwaan, isku xisho. Waxaaseetina waxaa dhahdaa ani maba ogeynin bidha markaa soo qorayo. Maxay tahay say my name? Waraa jooga, jooga.
Ma waxay kula tahay Dayax inaan hadda garabkiisaan soo istaagay? 2017-da ilaa hadda ayaan garabkiisa taaganahay. Mar walba uu buuq galo, mar walba uu cadow yeesho, aan soo garab istaagaa. Cidna taama weydiinayo ama dhahdayaa maxaa nin facaa ugu dabaniikine, maxaa nin facaa u garab taagan tahay, maxaa nin facaa ugu sacbine. Dayax waa fanaan, waa wiil Muqdisho soo shitay. Markii laga soo tagana inuu Muqdisho soo shitay aa weliba waqtigaas ku sheegayo uu yahay boqorka magaalada Muqdisho, ma waagaasna uu yahay, ilaa haddana uu yahay. Waa nin saaxiibkayga, waa nin walaalkayga ah. Mar walbana xeerka ragga caddeynaya, sheegaya weliba in aad ninka ragga saaxiibkaaga ah aad garab istaagtay marka uu dhibaato ku jiro ama buuq ugu jiro. Sax iyo qaladna isaga ayaan garab taaganahay. Adigu qeylqeyli, laakiin anigu mar walbo isaga ayaan difaacanaya. Waa nin saaxiibkayga, walaalkayga. Meeshaad kala dhacaysid kala dhac.